Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa waxay kormeereen dadyowgii waxyeelada u geystay roobabkii waaweynaa ee xalay ka da'ay magaalada Hargeysa.
Dowlad hoose ahaan runtii annagoo maamulkayga caasimadda, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoogayaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda hoose ka kooban tahay, ciidamada amniga gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta qaranku, ilaa xalayta waxaa laga shaqaynayey samata bixin iyo waddooyinkii uu xidhay roobku sidii loo banayn lahaa, oo howlgalladu isdaba jooguna ahaayeen, gaadiidkuna iyo shaqaaluhu runtii ay shaqaynayeen. Maanta runtii waxaan kusoo guulaysanay biriishadii Irish bridgeska ahaa ee uu xidhay ee Cawaala Jaroon uu ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa biriishka isku xidha xaafadda Xaraf iyo runtii magaalada qaybteeda kale, oo aad uu wax badan u dhigay. Kuwaana waan soo bannaynay. Waddooyin badan oo xaafadaha baa la baneeyey, halkanina waa ka mid. Meelo badan oo biyo qabatina ayaa runtii biyaha laga sii daayey. Guud ahaan mas-uuliyiintu waynu isqaybinay, meel walba waxaa jooga tiim dowladda hoosaa. Waxaan filayaa runtii intii dadaal dee waan wadaynaa, laakiin baahidu way badan tahay, khasaaraha iyo waxyeeladuna runtii ilaa imika ma soo wada koobi karno. Iskuulla ayaguna jira waxyeelo gaadhsiiyo soo kormeernay saaka, oo ay ka mid yihiin iskuullada weliba hoose dhexe dowladda hoose Hargeysa ka mas-uulka tahay, oo ka mid yahay iskuulka Sheekh Yuusuf, iskuulka Waran Cadde. Waxaa ka mid ah iskuullayguna biyaha uu ku celiyey oo Gacma Dheeri oo kale, Malka Durduro oo isagana runtii qaybi isuuliyada ay degeenba. Guud ahaan arrimahaasoo dhan khasaarooga waa lasoo wada ururin, tiiman baa la diray, injineeradii baa qiimeyn ku wada, howlgalladu way isdaba soconayaan. Dadkana wixii loo qaban kara insha Allahu tacala waa loo
Waa arkaysaan haddaan warbixinta xaafaddan ka bilowna, halkan dukaanka waa arkaysaan wuxuu khasaare u geystay. Waa khasaare dar Ilaahay ku yimi oo dooxaasa. Drainage baa jira dowladda hoose ay samayso halkan hortiina mara. Drainagekaasi jaamacadda Beder buu hormaraa. Waxaa loogu talagalay biyaha kor ka yimaada inta halkan marta mooye inta kale inay drainagekaa marto. Muddo dhowr sannadooda buu samaysnaa, intaaba waa lagu reeyey. Iminkana drainagekii muu istaagin, laakiin waxaa dhacday biyo badan oo doox oo weligii aan bartaa dhowr sannadood aan gaadhin uu gaadhay. Aa arkaysaan baa dooxii baa ka hor yimi biyihii guryahan sii jeeda oo dhan ee aynu gelaynay, qaarna aynu gallay, qaarna aynaan gelin. Waa arkaysaanoo waxa waxyeelay biyaha dooxee weyn. Biyaha dooxana dee lama hor istaagi karo, waa qadar Ilaahay. Laakiin intii la qaban karo ka warhaynta, marka war la helaa tala la helaa. Waxaanu isla saakaba dul nimi dadkayagii, waxaanu ugu nimi ka warqab iyo inaan gurmad gaadhsiin doonno haddii Ilaaha yidhaahdo, oonu ka warqabka horta uruurino sida wax loo qabo, siday guryuhu u kala daran yihiin, siday meheradu u kala daran yihiin. Soo jeedinayaa gaadiidleyda cagafyada, cagafyadii dowladda hoose oo dhan way shaqaynayaan. Waxaan ka codsanayaa shirkadaha waaweyn ama kambaniyada waaweyn ee cagafyada haysta, maanta waa maalintii loo haystay. Kambani kastaa bal inta kale oo dhan ha kiraysto, ha ku shaqaysto. In bal baaq runtii inaanu isu nimaadno maalinta aad imanaysaan iyo goobta aad imanaysaanna waannu idiin soo sheegi doonnaa. Kambaniyada cagafyada leh oo dhami, kuwa buldozerta leh, gareydharrada, sheewallada, dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaa u dheganugulaataan, especially iskaashatada cagafyada waaweyn iyo gawaadhida waaweynba.
Maayir ku-xigeenka caasimadda ayaa dadkii uu booqday qaar ka mida waxa uu siiyey raashin iyo lacag.
Halkan waxaan kula kulannay hooyo jilicsan. Raashin baa jira aan ugu talagallay dadka iyo hawl aan ugu talagallay, laakiin damiirkaygii baa na siin waayey. Isla maanta waxa aanu markii iminka aan la kulannay damiirkaygii baa na siin waayey hooyadan jilicsan. Markaa anigaa mushaharkaygii oon soo qaatay shalay tooloon weli hayey jeebadayda ka siiyey, ugu soo iibiyey raashinka iyo lacagtaa 100-ka doolara een hooyadaa jilicsan siiyey xabaddaa baca. Runtii dadka kale iyada la midkaana raashin iyo hawl aan ugu talagalnaa jirta, laakiin ha raashinkaa iyo hawshaa loogu talagalay dadkaa loogu talagalay degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka ku amarnay inay soo qoraan intaa dadku waxyeeleeyeen ayaanu u geyn doonaa haddii Ilaahay idhaa.
Daadkiina dhaafiye namadaasaa naga saaray. Raashinkana waa kade bannaankaana waanu ku jirra. Dowladda lacag iyo de wixii xildhibaanada wixii de hadday musbalo dawaan u baahan. Haa, banaanka anigaa meelaan uga carara waa dadkooda guuray. Mee jaarkan hooya u dhiibanaya. Haa, Ilaahay khayr idinkana miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.